Soomaaliya haddaan eegno, 8-dii February Soomaaliya madaxweyne cusub ayay yeelatay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Si weyn ayaa gudaha iyo dibadda dadka Soomaaliyeed ay u soo dhaweeyeen iyo xataa bulshada caalamka. Ilaa xadkaas inay dadku isu soo baxaan oo ay muujiyaan siday ugu faraxsan yihiin doorashada iyo natiijadeedii, maxaad ku fasiri lahayd, Maxamed Xuseen?
Runtii marka la fiiriyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu kaga gedisan yahay shacbiyada ay runtii ugu guuxeen imaanshihiisa. Runtii wuxuu la yimid barnaamij ka gedisan barnaamijyadii ka horreeyey madaxweynayaashii ka horreysay. Wuxuu la yimid waxa la yidhaahdo runtii dagaalkii sokay Soomaaliya soo uga dhaca muddo hadda 30 sano ku dhowba, dadkii Soomaaliya karaamadii iyo sharaftii runtii way ka maqnayd. Wuxuu geliyey yadadiilo, wuxuu geliyey hami in aan sharafteena soo ceshan karno, iyadoo isagoo saldhiga uga dhigay inaan la xisaabtanno waddamada dariska ah oo siday doonaan waddankeena ka yeelaan. Labo, ciidanka amniga ee waddanka u sugi doonana in AMISOM waddanka laga saaro ee ciidamo Soomaaliyeed ay waddanka amniga sugayaan. Labadaas darteed ayay horta ay shacabka ay ugu muujiyeen yadadiilo iyo farxad iyo soo dhoweyn ka gedisan madaxweynayaashii ka horreeyay.
Waaya, Cabdiqaadir, maxaa ku dari lahayd adiga?
Waxaan ku dari lahaa horta soo dhaweynta madaxweyne Farmaajo iyo maaragtay dowladdiisa ma ahayn keliya asaga. Shacabka Soomaalida dowlad kastoo la dhiso, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed markii la doortay waxaan joogay Muqdisho. Runtii aad iyo aad ayaa loo soo dhaweeyey. Shacabka Soomaaliduna waa shacab uhan hamuun weyn u qaba mar walba inay helaan dowlad runtii Soomaaliyeed, oo runtii dadka Soomaalida aad bay dhibaatooyin waaweyn ay u jiraan oo u baahan in dowladdu ay ka gudbiso. Su-aashu waxay tahay, dowladdu ma capitalize garaysay soo dhaweyntaas tirada badan leh oo loo sameeyey, ma ka faa'iidaysatay? Waxaa runtii ayaan daraa aan dhihi karaa tallaabooyinkii Qalbi Dhagax markaa fiiriso, tallaabooyinka iminka socda ee nin mucaaradka ah ee la geeyey gurigiisa si iyadoo la marin kheyr sharci ah, waxyaabahaasi dowladda waxay ay siinayaan inay ka fogeeyaan shacabka.
Waxyaabihii ugu horreeyey marka la eego ay dowladdu runtii ballan qaaday waxaa ka mid ah abaaraha oo si weyn loogu gurmaday dadka Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibaddaba jooga. Laakiin dhinaca amniga markaan eegno, inkastoo dowladda ay samaysay ciidanka xasiloonida, weli ay wado isbedelo iyo sidii loo habeyn lahaa ciidanka, haddana waxaa la leeyahay ama dadka qaar ay ku doodayaan in amnigii weli sidii loogu talagala aanu ahayn. Waxaa la socotaan in lagu xasuusto sanadkan qaraxii weynaa ee ka dhacay Zobe sanadka 2017-ka. Maxaa hortaagan amniga dalka? Seese horey loogu socon karaa ayay kula tahay? Aan ku celiyay Maxamed Xuseen.
Run ahaantii markaad fiiriso ilaa iyo intii dagaalada sokay Soomaaliya dhibaatada bilaabatay, laba arrin un baa xoogga la saaraya in la hagaajiyo. Waa midda ku saabsan nabadgelyada, tan labaad in la dhiso waxa la yidhaahda hay-adihii dowladda. Labadiina waxaad moodaa marwalba marka kasii dambayso horta horumar waa la suubinaya, laakiin qaladaadka ay dowladihii soo maray ilaa iyo Cabdullaahi Yuusuf ilaa hadda ay isku mid ay yihiin ayaa dareemaysaa. Marka waa inaan isweydiinaa, Soomaalida aan isweydiinaa, madaxda dhaqangelinayso barnaamijka miyaa qaldan habka ay u marayaan nabadeynta Soomaaliya, mise barnaamijka laftarkiisa ayaaba qaldanba? Run ahaantii waxaan ognahay in barnaamijku uusan ahayn barnaamij ka yimid maskax Soomaaliyeed ka yimid oo ahaa aysan ahayn, uu yahay barnaamij international community ay keeneen, asagana ay dhaqaalegeliyaan, ciidamana ay ku keeneen, ninka Soomaaliga siyaasiga inuu yahay nin barnaamijkaasi dhaqangeliya. Waktiga hadda waxaa la gaaray marka shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliya inay isweydiiyaan ah, war ilaa Cabdullaahi Yuusuf laga soo bilaabay ilaa hadda nabadgelyadu maxaan u sugi la'anaha? Waxaa soo martay intaasoo ra-iisul wasaare, intaasoo madaxweynaha soo martay. Marka waa inay markaan aan la fiirin shakhsiyaadka wax noqonaya ee la fiiriyo barnaamijka la rabo inuu nabadda lagu sugo. Waqti aan sidaa usii dheeran oo 2006-dii ciidankii oo xasilinta 1500 ay ahayn maxkamadihii wayna xaliyeen. Marka maxay tahay farqiga u dhexeeya? Su-aalo noocaas oo kale oo runtii inaan isweydiin ayaa.
Ha, mar walba waxaa jira runtii waxaan ku dari lahaa in amnigu runtii isagaa wuxuu u baahan yahay program gaara in laga diyaariyo, sababtoo ta amnigu waa securitygii. Markii kugu soo dhacdo waxaa laga yaba inay kugu soo dhacdo in uniform gashan oo qorisita oo nabadgelya. 50-kii sano tagtay, 21-kii sano dowladdii militariga iyo dhowr iyo labaatankii sano ku xigtay ee dowladdii maxaa la yidhaha dowlad la-aanta ka jirta Soomaaliya, dowladahan ku meel gaarka ah ay jireen. Waxaa qofka 50 jirkaas Soomaaliga maanta maskaxdiisa ku jira waa waayaan violence iyo qori iyo dagaal iyo markuu maqlo amni iyo security. Runtii waxaa loo baahan yahay.
Securitygu waa peace, waa nabad. Nabadda see lagu abuuraa? Nabadda waxay u baahan tahay waxyaabo fara badan in la sameeyo. Waxaa ka mid ah waxaan nabadda dadka loo samaynayaa ma tahay ownershipkeeda ama ma leeyihiin ayagu nabadda la samaynayo? Dadka samaynaya ma yihiin dadkii ay u samaynayaan wax ay ka wada qayb galeen bulshada qaybaheedaas kala duwan oo dhan oo amniga samaysatay? Realitygu wuxuu yahay in iminka ay ka jirto dowlad Soomaaliya, amnigeeda waxaa mas-uul ka ah AMISOM, siyaasaddeeda waxaa mas-uul ka ah Michael Keating iyo UNPOS. Marka waxyaabaha loo baahan yahay oo dowladdu ay xooggeeda u baahan tahay waxay ka mid tahay inay kalsooni ka hesho meesha ay amniga ka samaynayso.
Waayahay, dhinaca haddaan eegno dayuuradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska loo yaqaano, Maraykanka sanadkan aad buu u xoojiyey. Dabcan Madaxweyne Trump waxa uu fududeeyey markii hore xanibaadihii iyo shuruudihii saarnaa weerare la geysanayo oo horey Barack Obama iyo siyaasadihiisii waxbuu ka bedelay. Maxay soo kordhiyeen inay idinla tahay, inkastoo meelaha qaarkood la leeyahay xataa dad rayida ayay dhibaato u geysteen iyo dad xoola dhaqato ah? Ma yahay wax qayb ka qaadan kara Al-Shabaab in laga takhaluso?
Waxaad moodaa in sanadkan keliya 3dii sano oo ka horreysay lasoo dhaaf, sanadkan inta lagu dilay inay ka badan tahay 3dii sano ugu dambe ka horreysay. Marka waxaa ficnaan lahayd ama dowladda ha noqoto ama dadka raba in Soomaaliya ay hagaagto mucaaradku isku sheegaya ha noqdaan, waxay ahayd inay arrimahan oo kale ay runtii ay ka hadlaan, ay dadka wixii looga gardaran yahay ilaan wax la baabi'inaya dadka la baabi'inaya dadkeenna waaye, inay dadku tusaan qaladka meesha uu ka jiro si aysan qaladkaasi ummado badan hore loo baabi'in. Intii dhimatana Allahu naxariistaan dii lahaa oo shacab ah.
Waa mahadsan tahay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee siyaasadda xilligan lagu xasuusan karo waxaa ka mid ah khilaafkii Khaliijka oo saameyn ku yeeshay Soomaaliya. Maamuladii dalka intooda badan waxay sheegeen inay raacsan yihiin xulfada uu Sacuudigu hogaaminayo. Dowladdu mowqif dhexdhexaada ayay qaadatay, inkastoo dadka qaar u arkaan inuu mowqifkaas ay ku taageertay dowladda Qatar. Khilaafkaas Khaliijka ah dhibaato intee la eg ayuu u geystay dowladdan curdunkay kula tahay?
Qatar muddo dheer ayay qayb weyn ku lahayd arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Mucaaraadka mar walba waxaa taageerahay dowladda Qatar. Sidoo kale doorashooyinkii labadii doorasho hadda u dhacday waxay ka qayb gashay oo lagu tuhunsan yahay inay dhaqaale fara badan oo Qatar ka yimid dowladda Soomaaliya lagu doortay. Marka sidoo kale dastuurka Soomaaliya ma cadda. Dhibaatada ka jirta waxa weeyaan oo kumeel gaarka ah, dastuurkaas hadda kumeel gaarka ah waxaa ku qoran qodobadiisa markaa fiir waa iska hor imaanayaan in maamul goboleedyadu mar walba lagala tashto siyaasadda dibadda si ay duruufaha gobolada ka jiraahi aysan u saamayn siyaasadda dowladda.
Waaya, maxaad ku dari lahayd, Maxamed Xuseen?
Run ahaantii taasi waxay noqotay arrin Soomaalida tusta in dastuurku u yaalo inuusan ahayn dastuur runtii cad oo kala qeexaya awoodaha labada qolo. Qolo walba waxay sheeganaysaa in uu xaqa ay u leedahay in ay go'aankan ay qaadato. Dowladdu waxay sheegaysaa, waxay leedahay aniga xaqa ayaan u leeyahay, dastuuriga ayaa ii ogolaanaya qodobka 54aad iyo 53aad arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga. Maamul goboleedyada waxay isla qodobkaas ayay isticmaalayaan oo farqiga ka mid ay leeyihiin waa in nala tastaa arrimaha oo caalamka intaanan dowladda go'aan naga gaarin. Marka waxay kutusaysaa dastuurka runtii ma aha dastuur aan runtii ay fahansan yihiin dadka hadda raba inay dhaqan geliyaan, ama ha noqoto dowladda ama ha noqoto maamul goboleedyada ama ha noqoto asxaabta mucaaradka ah. Run ahaantii maba fahansanin.
Ugu dambeyn waxaan jeclahaa inaan dabcan gabagabadii sanadka November doorashaha ka dhacday Somaliland oo Soomaaliya inteeda kale gooni isaga taagtay. Doorashadii waxay ahayd runtii mid aad iyo aad loo ammaanay oo taariikhi ah oo xataa la isticmaalay maaragtay qalabka indhaha. Doorashadaas marka la eego oo dhacday weliba xilli abaaro ba'an ay ka jireen guud ahaan Somaliland, ma isleedaha kudayashay mudan tahay oo dhinaca marka la eego dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya waxaa loo baahan yahay inay cashir ka barato?
Ha, si fiican. Runtii maamulka Somaliland ama dowladda Somaliland runtii waxay muujiyeen wax la yidhaahdo inay isku tiirsadaan, inaan meeshaas ciidamo ajnabina ma joogaan, siyaasad dibadeed hadda dowlado kale oo fadhi dhex fadhiyo oo siyaasadeeda hagahayo na ma jiraan. Waa dad Soomaaliyeed, way isku tashteen, doorashay sameeyeen. Runtii doorashadoodu waxay u baahan tahay in ku dayasho, Soomaalidu inay ku dayato. Axsaab siyaasi baa la abuuray, axsaab siyaasigaa lagu tartamay, tartankii waxaa kusoo baxay Kulmiye. Kulmiye maanta isagaa ka ah maaragtay madaxweyne Biixi ayaa la doortay. Marka runtii waa tusaale wanaagsan. Waxayna Soomaaliduna ma ahayn, Ridwaan, markii koowaad oo tusaale wanaagsan.
Soomaaliya 67-dii, 64-tii waxaa ka dhacay doorashooyin. Waxaa 67-dii madaxweyne ku noqday mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke markii hal cod keliya looga adkaaday madaxweyne Aadan Cadde. Marka dadka Soomaalidu waxay soo mareen, sida hadda uu sheegay walaalkeen, waqtigii maxkamadaha. Waxaa magaalada Muqdisho lagu nabadeeyey muddo ka yar 6 bilood. Waxa dadku ay leeyihiin ownershipkeeda waxa weeyaan faa'iida maahana, khasaara kama imaanayso.
Aad baa mahadsan tahay. Gabagabadii, Maxamed Xuseen, maxaa ku dar lahayd?
Runtii waxaan ku dari lahaa laba arrin un baan horta arrinkan ka faa'iidaysan karna. Waa mid, waxaan ognahay inay doorashada ahayn wixii meesha ka dhacay mid 100% shacabkii Somaliland isku raacsan yahay aysan ahayn. Natiijadii ka soo baxday nin walba sibuu u fasirtay, laakiin qoladii tabanaysay in macnaha la dulmay oo iyada xaq u lahayd inay doorashada ku soo baxaan, waxay shacabka Soomaaliya ka baran karaan tanaasulid, ayagoo oo tanaasulay, ayagoo fiirinaya wax ka weyn, ayagoo fiirinaya waddanka nabadgelyadiisa, ayagoo fiirinaya, ayagoo u turaya shacabkooda. Taas horta shacabka Soomaliya ee koonfurta joogta inay ka barato waa muhiim. Tan labaad ee arrintaa naga qusaysa waxay tahay qaab nooca saameyn ayay ku yeelan doontaa wadahadaladii horey u jiray Somaliland iyo dowladda. Masiilaayo siyaasadii uu horey u waday miyaa jirto, mise mid ka bedelan ayuu la imaan doonaa? Dowladda siday u wajihi jirtay qaabka wadahadalada ma ka gedisanaan doonaa tan? Taasna iyadana saameyn inay ku yeelataa laga yaabo. Run ahaantii wax tafaasiil ah hadda runtii aan hayno ma jirto,